Xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xamuud oo maanta kulan saxaafadeed la qaatay warfidiyeenka ayaa ka waramay in weli dhabaha sharci uu ku sugan yahay hantidhowraha guud, isagoo baadhitaan sharciyeed ku wada qaar ka mida laamaha dowladda dalka. Iyo sidoo kalena waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hantidhowrku dee xaq dastuuri ayuu u leeyahay inuu galo meeshii looga baxo inay ka jirto musuqmaasuq, waana geli karaa, waa shaqadiisii, waa wixii loo igmaday. Meel kasta oo tuhun ka galo inuu galo oo ka shaqeeyo oo wax ka soo saaro midho dhala waa loo baahan yahay. Laakiin hadduu galo oo aanu ka midho gaarin, markaba intaanu ka midho gaadho iskaga hadho, isagay ceeb iyo fadeexad u tahay. Laakiin meeshuu galaa waa inuu ka midho dhaliyaa, waa inuu ka gaadhaa oo uu sidii la rabay uga howlgala. Dee horta golaha baarlamaanka waxay dhammaan lahayd March bay naga ekayd in la galo doorasho oo ay ka baxaan meesha. Ma dhicin. Waxay u dhici weyday mindi mindi kutaag iyo habsi isku habsaan aynu isku habsaanayno baynu tahay, ama xisbiya ha noqoto ama xukuumad ha noqoto. Haddii wuxuu marka ay fog, waxaa la inta marka la fog yahaa la faytaay. Haddii markii hore aynaan baasha ka diyaar garoobin oo aynaan ka heshiin, oo annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, sanadka sanadkiisa maanta March 18-kii ayaanu waxaan soo saarnay dhaliilo aanu leenahay waa qoladii commissionka ahayd ee doorashada inoo qabatay, iyagoo mahadsan doorasho dambe inoo qaban karaan, halkaa hawshooda ku dhammaato. Xisbi aan samaysano commission loo siman yahay oo saddexda xisbi u siman yihiin aan samaysano, lama aqbalin.
Jamaal Jaamac Xaamud oo xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay in wax kastaba waajibaadkooda la marin doono, islamarkaana loo hufan yahay in sharciga si hanaanle loogu hoggaansamo, islamarkaana uu sheegay in wax kastoo dastuura qarankani waajibaad ka saaran in xilkiisa ama ay mas-uuliyadiisa leeyihiin. Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.